Gabadha horta wuu iga kufsaday, wuu iga kufsaday gabadha. Maxaa la dhahay, uuro u yeelay. Aniga markaas ma aan joogin, uuraan lahaa.
Hadalkaygaad u dhegeyso. Iyadana asagay uur u leedahay, gabadhii ay nin kale usoo dhashayna isla ninkeedaa uureeyey. Marka waxaa uur u wada leh xaaskiisii iyo gabadhii ay dhashay, labaduba asagay uur u leeyihin. Bal kadib maxaa dhacay marka?
Aniga ninkaygaa la duubtay. Waxaan dhahay ninkayga waxaas ma uu samayn kara, mana ka suurtooda, ma garata.
Micnaha gabadheeday aamini weyday, gabadheeda oo sheegtay in adeerkeed u uureeyey bay aamini weydo. Waxay tiri ninkaygu waxaa ma sameyn. Cisha rajaban tara cajaban. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Waa idin salaamayaa shacabka Soomaaliyeed ow meel kastoo dunida ka joogtaan. Isku soo noqod aragti wanaagsan. Waa walaalkiin Cabdulaahi Macali Xuseen. Waan rajeynayaa in muufadiin iyo maraqiin isugu kin jirto. Rabbi ha idiin barakeeyo. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam aan ku wada sallino. Fadlan haddii aad channelkanaga ku cusub tahay, ha naga ilaabin subscribe inaad noo saarto, muuqaalkana aan like gareyso. Wixii tale iyo tusaale kolley waxaa soo qoraysid waabaan ogahay, halkan aan nagula soo wadaagto, laakiin waa markaad muuqaalka dhammaysatay kadib. Aadna waa kaaga mahad celinanaa. Waxaan muuqaalkan kii ka horreeyay idinkula wadaago, waa la wada socoteen qisadii Asma oo hooyo lagu dheganaa oo lalahaa hooyadii la aamini waayey, mar gabadhii la aamini waayey, mar laga soo horjeedsaday. Maantase maxaa meeshan taagan? Maamadan waxa ayna leedahay ninkii i qabay baa wuxuu uureeyey gabadhan anigu nin kale intaan usoo dhalay anoo wata isaga aan la guursan. Ghariib, cajaa'ib sheekho, cajaa'ib sheekho. Kaaga sii darane, kaaga sii darane, gabadhan ayadoo ilmo caloosha ku wada baa la guuriyey, inkastoo markii dambe la sheegay in cunugii laga soo riday oo laga soo xaaqay. Macnaha gabadhii baa la guursaday, iyadoo uurle baa la guursaday, cunugii baa laga soo xaaqay, laga soo riday. Haye, ninkan gabadha guursaday markuu weydiiyo yidhi uurkan yaa kuu yeelay, waxa ay tiri ninka hooyaday qabaa uurkan ii yeelay, oo faamilkeedii adeeradeed iyo ninkii ayada dhalay iyo wixii dhan ay wada gaarsiisay. Markii loo soo dacwo tegayna, hadda waa hooyadiiya, waxay tiri maba suurtogeli karto ninkayga, waxaa kama suurtoobaan, oo ninkeeda iyadiina la jirsato, xaggiisa ay kasoo jeesato. Cisha rajaban tara cajaban. Bal maamadan isla wada dhegeysano, halkii aan ku yaabaan fadhiya aniga.
Aan ka rabaa haddii Ilaahay ka
Say wax u dhaceen? Ninka muxuu sameeyey? Maxaa qasabay?
Ninka gabadha horta wuu iga kufsaday, wuu iga kufsaday gabadha. Maxaa la dhahay, uuro u yeelay. Aniga markaas ma aan joogin, uuraan lahaa.
Ninka adiga ku qabaa kufsaday?
Haa, ninkii aniga qabaa kufsaday gabadha. Uuraana safaraan aaday. Safarkii markaan aaday kadibbo aan markaan imaaday gabadha, markaan muddo ay joogtay baa nin soo doontay. Ninkii soo doontay baa horta arrintan soo bixiyey. Waan aamini waayey ninkii. Waxaan dhahay waxaas ma dhici karta, nin maseersanaa tahay niyow, arrintaana ma dhici kartee, musbidka aawadid naagtaada iyo adigba igala kartagaan dhahay, ma garata.
Waxaasu ma dhici karaane, mufsidka aad wadaan iyo warka aad wadiin adiga iyo ta aad qabtaba igala kortaga. Waa gabadheedaya oo u soo dacwootay ninkeedii ayada qabay oo ay tiri waxay uurka i yeelay ninkaasu ahaa. Way aamini weyde.
Ma dhici karto dhahay, waxaan waa jiraan, gabadhan gabarnimo layguma keenin. Maxaa la dhahay shalay, maxaa la dhahay, gabarnimaan kusoo guursaday gabadhan, gabar ma ahan, owlaadana caloosha ay ku waday oo xataa ay dhahday ninkaasaa iga soo xaaqay, ma garata. Markaan ninkaasaan waxaas dembigaas oo galay, haddii aad dembigaas aad daboolaysa adiga aad jeceshaana maamay uga waa dhahay ninka aniga sodoh baan u ahay, ma garata, gabadheeduu qabaa.
Wiilka gabadhaada qabay?
Haa, waa isku dhacnay. Waalidkii gabadha dhalay oo ilankay ka soo jeeda, aabbaheed iyo adeeradeedna waa isku dhacnay. Markii ninkii oo yimaaday adiga safar
Safar marka waalidka gabadha dhalay?
Waxaan iskula dhacnay, maxaa la dhahay, arrintii markii loo bandhigo oo ninkan u bandhigay, aniga ninkaygaa la duubtay. Waxaan dhahay ninkayga waxaas ma uu samayn kara, mana ka suurtooda, ma garata. Gabadhii waxay tiri waxaas wuu igu sameeyey hooyay, abti inaa aniga dhaarto aan diyaar la'ahay igu sameeyey tiri, ma garata. Markaas baa waxaan dhahay ma dhici karto. Waxaan dhahay ninkan ha yimaado. Markuu yimaadaan baa la hadlo. Waxaan dhahay niyo arrintaanaa dhacday. Arrinta markay dhacdo ninkan aan u sheego, safarka ku imaaday wuu laabtay.
Yaa safarka imaanaya?
Asigana.
Asa safar aaday?
Haa, safar oo jiray. Markuu imaaday mujeedaa meesha xataa shakigaas wallahi inuu gelin guri intoo imaaday oo baxay. Aniga waa maqnaa oo meesha waxaa la iigu wacay gabadha gurigeedii.
Cidda islaanta eedada ah iyo adeeradii iyo dadkana meesha la igu waca aniga. Arrinka taleefon aan ugu sheegay, waxaan dhahay, niyow, arrinkaas baa dhacay, maxaa ka jiro? Waa soo socdaa, waxuu dhahay, waa anaaba imaan doono ogo. Intuu yiri markii dambe intuu yimaado gadaasheeda uu laabtay, safarkii ku laabtay. Safarkii markuu ku laabtaa shaki aa galay, waxaan dhahay waxaas wax amay ka jiraan. Haddana xataa saas ay tahay ma aan aamininoo marka oo imaaday aan dhahay, niyow, maxaa u baxday? Wuxuu dhahay, safarkeygii inaan laabtaa aan ii qorshaysaneed, haddaan imaaday, maxaa laigu haystaa? Markaasaa waxaan dhahay, qodobkaana lagugu haystaaye, ka soo garbax. Wuxuu dhahay, masaajid ha la geeyo. Masaajid Hureer waa taqaantaa umaleyna. Aan tagnay masaajidkii. Meesha markaan tagnay waxaan dhahay culimmadii, ninkan haddaad dhaarsanaysin dhaarsada, waxaan hala daboolo. Sidii lagu dhaariyey kitaab jaamac ku dhaartay.
Yaa dhaaranaya marka?
Asiga waxaa dhaarsana gabadha adeeradeed, asigiyaa macnaha aa la dhaarshay. Laba jeeruu dhaar maray, gabadha ay wiilkeeda ninka qabo sodohdan ahay iyo anigana wuu ii dhaartay. Ani laftii xataa kitaab jaamac igu maray, waa iska aaminsanaa. Markii intaas aniga aan xataa isiga aan la duubanahay, ehelkii iyo qaraabo difaac aniga aan u noqday ba, hadda maxaa la dhahay muddo laga soo wareegay, hadda maxaan arkay caddeemo badan oo aniga wixii shalay aniga aan ka diiday, aan dhahay baabahni baabah aan dhahay, ba hadda maxaa la dhahay aan arkay, markaasaan aan qarcamay.
Maama, waxaa kaa rabaa kiiskan aa ka hadlaysid, adeer adiga ku qabay oo gabadhiisii kufsaday, waa wax aad u weyn. Caddayn maxaa haysaa? Maxaa caddayn ah? Maxaa hadalkaaga raacsiisan oo caddayn ah oo aa haysaa?
Aniga waxaa caddaan ahaay horta markii oon maqlay maqal iyo muuqaalba aan arkay baan aniga horta shakiga iga jirna igu baxay, aan caddeynta aan u qaatay waxaa waaye video iyo maqal cod ah, macal gabadheeda codkeedii aan maqlay.
Gabadhan yarta ah marka ma la kufsaday mise raalli bay ka ahayd? Marka ani maxaan fahmi waay taase, ma la kufsaday mise raalli bay ka ahayd? Ta videoga habay ii dambeysa. Teeda kale video buu ka duubayba, video buu ka duubayba. Tani intii hore waaba mid sii dhaafsanoo gabadhuu adeerka u ahaa, gabadhuu adeerka u ahaa hooyadeed uu qabay baa markuu u galmoonayey ayuu video ka duubay, codadna uu ka duubay. Midhaa waa codkay ku wada hadlayeen. Codadkan markii aan maqlay, markii ay leedahay hooyadan, waxay ka dhigan tahay laba qof oo wada sheekeysanayoo kale oo hadalla dhex marayeen, codad laga duubay. Macnaha dee tusaale ahaan wiilii gabarh isshukaansanaayo oo markii gabadha wiilka ku adkeyso ama wiilku gabadha ku adkeeyo kale codad la kala hayo, wax noocaasoo kale adag. So arrintaas saaad u fahantay, qaybta commentiga nagula soo wadaag.
Gabadhaada codkeeda wax caddayna, codka tusaale codkii oo kuu soo dira ma haysaa?
Haa.
Wax codada oo arrintaas aa ku caddayn karta mana tusi kartaa?
Haa, codka aniga hadda aan ku leeyahay gabadheedii codkeedii markaan maqlay mid oo muuqaal ah oo aniga aan isheeda si aan saaray, aan caddeynta aan arkay, aan horta macnaha aniga aan shakiga iga baxay.
Waay maam, waxaa kaa rabaa say ku ogaatay ninkan inuu asaga kufsaday gabadhaada?
Aniga obol ma ogeyn, xataa markii la sheego xataa ma aaminin aniga, oo Ilaahay ila ogyahay waayaa, wallahi inaan aaminin oo isaan la duubtay oo dadka markaa waxaas ay sheegan wiilka sodohda aan u ahay waan la dagaal, waxaas ma jiraanaan dhahay.
Fiidiyow caddeena oo itus oo itaabsiya iyo cod labada qofood ay ku wada sheekaysteen ayaan arkay. Micnaheedu horta arrintaa 90% aniga ma aaminsanay. Waxaan aaminsanahay qaab hadalka maamadan markii aan fiiriyey in sheekadan wax badan ay ka qaldan yihiin. Aniga Cabdullaahi aan Aamina. Haddii ayse dhacday gabadhaan raalli ka ahayd in odaygan hooyadeedna markuu u tago ayadana uu lugta soo mariyo, inay gabadhu raalli ka ahayd baa sheeke ahaan, ilaan laba qof oo wada sheekaystay, codad isu duduubay, wada hadlay. Ilaahay baa subxaana wa tacaala naga og. Laakiin markii aan qiyaaso oo fikirkayga aniga aan cabiro, waxaa ii soo baxday haddii ninkan uu gabadhaas uureeyey in ay raalli uga ahayd, raalli inay gabadhu ka ahayd baa anigu fikir ahaan ii soo baxday. Ama sheekadan qaabka loo soo diyaariyey maamadan, wariyuhu asagoo shaqa kuma laha arrintan. Wariyuhu wuxuu qaabilsan yahay wixii loola yimaado inuu qofka wax ka weydiiyo, run ahaanshaheeda iyo been ahaanshaheeda isu shaqo kuma laha. Laakiin markii aan fikirno Sheekadan wax badan baa isyar daba marsan, Ilaahay baa laakiin xaqiiqda naga og. Sida adigu u fahanteen qaybta commentiga ayaad nagula soo wadaagaysaa biidnillahi alkariim. Aad baa u mahadsantihiin. Waxaan ku qaldamay cafi iyo masaamax. Intii aan muuqaalada xigay isugu soo laaban doono, waxaan idinkaga tegayaa nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.
Adigoo gurigaaga joogo inaad samaysid lacag ya adigoo gurigaaga joogo, ma fahante? Taa aniga soo qor, taa waa bilaa hadal. Africa haddaa joogtid iyo haddaa America joogtid iyo haddii aa Aasiya joogtid, lambarkaa shaashada ku qoran kawac. Waa manager-adeena Sacdiye Xirsi, waxay joogtaa dalka Maraykan. Meel walba adduunka dacleysa ka joogtidna daawadaas waa heli kartaa insha Allah, waana kusoo biiri kartaa, lacagtaasna waa samayn kartaa, waana lagaa caawinayaa. Waxaana kaa caawinayso manager Sacdiyo Xirsi insha Allah. Lambarkeeda waa kaasa.